Odayaal ahaan waan ku faraxsanayn doorashadii dadbane in laga guuro. Waxaan ugu sacbinaynaa waxay ahayd waa ku dhib mudannay dhallinyarada iyo annagu waxaan maraynay fakaana qaabo qoyseyn qof iyo coddii. Marka aqbali mayno haddaan odayaasha nahay inay annagana naga soo tagto, shacabkeenniina aysan gaarin, meel dhex lagu haayo lama aqbali karo. Waxaan rabnaa siyaasadda Galmudug waa degan tahay, kuraasteedu waa fadhiyaan, wax waa la kala bedeli karaa, cusri ma lahan. Laakiin in qof walba kursigiisu heloon qof kale dhalada laga saarin, nimaan aqooli jirinna uusan aqoolin bahdaas aan ku xarig ahayn, aqbali mayno. Ogaada, waa ka qayliyaynaa jufo jufo iyo jamac Xasan Sheekh si aan u gaarsiino aqooshiisii inaysana soo gaarin. Waxaan rabnaa guddi ahaantiina haddii aad tihiin saan dareemayo laba oo mid noqonaysiin: fuliyaal inaad tihiin oo cabashada aad qaban kartiin oo xallin kartiin, iyo fariinsidayaal aad tihiin oo wixii laynu sida aad labadii mid noqon. Waxaan jeclaan lahayn inaad fuliyaal noqotiin oo fariintaana qaadiin, waxna laga bedelo. Waxaan kaga jeedaa dhallinyaro nuxur leh, wax baratay, wakhti dheer ku baxday dhul hertan iyo isdilow iyo dhibaata jirto, hooyo dhibaataysano ay soo barbaariday, PhD ay gaarsiiday, muxuu ahaaye wada yiciba hoosey u fadhiyaan, aan haddii la goobo qofka uu level hooseeya dugsi sare yahay. Doorasho qof iyo coda markay u dhaqaaqeen, meel dhexe haddii lagu haayo, weli dhibaatadii ay odayaasha ka tabanayeen midka falxun ay tabanayaan. Ogaada, waxba uma gasho. Waxaan raalli ku nahay sagaal isla dhalatay inay qaato codka, laakiin codka oo sax ah in la soo daayo, dadkuna ay tartamaan ayaan ugu baahannahay. Meesha dhexe waxaan tuunsannahay oon ku noqnoqaynaa meel dhexe inay jirto, meesha dhexe laga dhaafo. Anda ma taabanayno, laakiin waa taaban doonaa haddii ay xaaladdu sii cuslaato. Lamana aqbali karo in qof iyo cod bulshada loo sheego juhdi iyo dhaqaale ku bixiyaan aysan ku hagar beelin oo qof walbaaba waxay tirsayday oo saxan aysan usoo bixin, wax waa ka qaldami karaan. Intaas kadib dhammaan waa mahadsan tihiin safarkiina sharafta badan iyo qaabilaaddiinna iyo fadhigan maanta aad naga dalabteen intaba waan u mahad celinaynaa. Xisbiga maanta talada dalka haya, war cadan waxaan ku leenahay xisbiyaasha kale lama eka, waa ka mukul wen yahay, naxariisna waa laga rabaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.